Ilaa toddoba guri oo cadhisha ayaa ku shufbeelay xaafadda Biibsiga, gaar ahaanna meesha loo yaqaano Xero Guushka oo ay degganaayeen dad danyara. Guryahani ayaa gebi ahaanba gubtay, waxaana inoo sheegeen in aanay cidi ku noqonin marka laga yimaado hal qof ay sheegeen inuu ku dhaawacmay. Waxay sheegeen dadka guryahani ay ka gubteen oo aan wax ka weydiinay in aanay jirin wax uga baxay, balse ay lafahooda un kala badbaadeen. Ciidanka debdemiska oo soo gaadhay halkaasi ayaa la tacaalay dabku inuu ku sii fido qaybaha kale ee jaarkala, balse guryahani ayaa gebi ahaanba gubtay.
Jamaal Xasan oo mid ka mid a guryaha gubtay lahaabaa imika barbarkayga taagan. Jamaal, sidee wax u dhaceen? Dabka suu u kacay?
Walaalo, aniga imika waxaan ka imay meel shaqa dee Abaarso agtiisa baan ka imay imika, laakiin waqtiga in dadka haddii halka joogo wareysanaysa mooyeene, aniga imika dee waxba ma garanayo. Imika baa gaariga baa kasoo degay, walaal, aniga waa Haa.
Gurigaagiyo gubtay un baa timid? Wax dadoo khasaare, wax khasaare maxaa jira marka guriga shufbeel laga yimaado?
Guriga imika dee waxaan dhan oontii yaraa dee hayno dee saasaa dee wada gubatay baan arkaynaa dee, walaal.
Wax dadii waxba kumay noqon soo maaha?
Waxba kuma noqonin dee aruurta, wallaahi.
Waan gartay. Imse guri baa meesha ku yaallay oo gubtay?
Guriga waxaa weeye shan guriga weeye, shan.
Shan guri?
Ha.
Markaa shantiiba waa gubteen?
Haa.
Waxba kama bixin?
Haa.
Waan gartay.
Waxba kuma bixin dee, soo idin sidii imika idinku arkaysaa weeyaan.
Maxaad codsanaysaa?
Dee alxamdulilah, intuu dee aruurta dee waxaa weeye oo badbaadiya dee waxaa weeye annaga dee dowladda Somaliland baan codsanaynaa ina dee waxaa weeye ina badbaadiso.
Meeshan ma idinku ma Etoobiyaad ka soo jeedaa?
Ya.
Idinku ma Etoobiya waxaad dad Etoobiya ka soo jeeda miya?
Haa.
Gebi ahaanba dadka meesha deganaa ma dad wada Etoobiyaan ahayn?
Waa wada Etoobiyaan weeye, waa qoohedii waraaqi hayadii baan haynaa, walaalo.
Waa gartay.
Haa.
Waa gartay. Marka shantaa guri baa dad Etoobiyaana baa deganaa?
Shantaada baa dad Itoobiyaan baa deganaa, ki yarsanana waxaa weeye Etoobiyaan, waa wada Etoobiyaan weeye annaga.
Marka dabka maxaa sababay baa lagugu yidhi?
Wallaahi waxaa sababay aniga imika, walaalo, dee imika baan gaarigii baa imika baan ka dagayba.
Waan gartay.
Aniga dee walwalay baan guriga baan eegay, dee waxba dee kuma wareysa weli ma algabadhii aniga iyo aruurtii dee maba arkin baa dee imika.
Waa gartay, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Hayo walaalo.
Adigu markuu dab kacay maa joogto?
Maan joogin, shaqadaan joogay. Markaan shaqadii ka imidna meesha ololayaanu soo galay. Maxay hayday waxa gubayna ma aqanin. Soomaaliya oo halkan degan baana na gubay, waxay nagu gubeenna ma aqaano. Madar baana gubay.
Ilaa imise guri weeyaa? Imise guri baa?
Waa kuwaa shan guri, waa toddoba guri, ma aqaan walaal. Waad arkaysa anigana sida la ii galay oo la ii dilay.
Waa imise guri miya? Waa imise guri inta gubay?
Waa toddoba guri.
Haye.
Waa toddoba guri.
Oo gebi ahaanba shuf
Oo gebi ahaan waa adiga arkaya walaal, usii jeedi waka.
Dad wax dad cid wax may ku noqotay?
Ma ogi wax la gubay. Gabadh baa ku dhex gubataa la sheegayay, mana arag oo hurda. Anu shaqadaan ka imid, maana joogin. Markaan imidna meeshaasaa.